Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa galabta waxa uu ka qayb galay munaasabad cayaar saaxiibtinimo oo u dhexaysa laba naadi oo ka tirsan kuwa gobolka Bari. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku weeliyey madaxweynaha daawashada ciyaartan oo lagu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo booliiska Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa dhammaadka ciyaartan waxa uu la hadlay dhallinyarada, waxaana uu ku booriyey ka shaqaynta nabadda iyo guud ahaan horumarka Puntland. Waxaana dhinaca kale halkaasi uu ka ballanqaaday lacag dhan $200,000 oo qayb ka noqonaysa dhismaha iyo weliba dayactirka garoonkan oo muddo dheer aan wax dayactir aan helin. Haddaba isagoo madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sportska iyo qaybaha kala duwan ee halka joogta, labada kooxood ee maanta halku cayaarayay ee Boosaaso iyo Bari, annaga hadda waa daawanayno, waa kala qaybsaneen. Marka kooxna Bari bay ahayd, kooxna Boosaaso. Anugu Boosaasaan la jiro, dadka guulaystaan ku jira. Marka runtii cayaar fiican baa dhacday. Waan ku faraxsanahay heerka sboortska ee gobolkan oo caan ahaan jiray. Waan rajaynaynaa inuu isbeddel badan imaan doono. Waxaan rabaa maanta dhallinyarada reer Boosaaso inaan halka uga sheego in dowladda Puntland ay diyaar u tahay horumarinta dhallinyarada iyo sboortska. Waxay halka ku ballanqaadaysaa in ay ugu deeqi doonto gobolkan garoonkan dhismihiisa. Dowladdu waxay bixin doontaa lacag 200,000 ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa in hay-adda UNHCR iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow 300,000. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas 500-a inuu garoon aad u wanaagsan oo qayb ka qaata horumarka isboortiga uu ka soo baxo. Waxaan kaloo degmada iyo dhammaan laamaha amniga faraynaa garoonka hortiisa in la banneeyo guryaha sida sharci darradaa loo dhistay. Waxaa la rabaa garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah oo si wanaagsan loo naqshadeeyey, loo habeeyey. Waan rajaynayaa in horumarkaas saldhig u tihiin. Dhallinyarada reer Boosasana waxay ku tahay caan nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo horumarka. Waan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo qaybta booliiska oo halka ay dhallinyaradu ka sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo dadka kale ee ku soo biiri doona iyaguna inay si wanaagsan u dardargelin doonaan dowladda siyaasaddeeda ku aadan horumarinta dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa dhammaan in la iskaashado qaybaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan bulshaweynta reer Boosaaso oo saldhig u ah dowladda Puntland. Waxaan aad u rajaynayaa horumarkan bilowday in uu gaaro meel wanaagsan, amniga loo soo wada jeesto, waxyaabaha keeni kara in dadku dhallinyarada ah ay lagu duubsado ama tahriibka ama xagjirnimada ama dhaqamada xunxun oo dhan inay ka waantoobaan. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, inkastoo dhallinyaro isboortiga jecel tihiin, laakiin haddana dhallinyaro sboorts aad inagama muuqato. Dad aad u tabar yar bay u muuqdeen. Waxay u muuqdaan dad habeenkii aad u soo jeeda, howlo kalena ku jira saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga beddela arrimahaas oo loo soo jeesto in qofku jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta yeelan karta. Qabyaaladda ka fog, kooxaysiga ka fog, isnacaybka ka fog. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Wakhtiga oo gaaban dartiis aad baan inii salaamayaa, waana rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada inay si midaysan uga wada shaqayn doonaan horumarka gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaala madaxda ganacsiga ee Puntland. Aad baad u mahadsantay.
Madaxweyne Siciid Deni ayuu kaasi ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalisamka ee Puntland oo ka mid ah wafdi wasiire ah oo Puntland ka socda kuna sugan magaalada Buuhoodle ayaa kulan waxay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Wariyahena Maxamed Cali Bile oo ku sugan Daljir xarunta Buuhoodle ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo muddooyinkan howlo shaqo u joogay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta halkan xubnaha iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwaneyd Waxaanu kula shiray cuqaasha iyo odayaashii waxgaradka Buuhoodle, degmada guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Runtii shir aad iyo aad muhiimad gaara u leh ayuu ahaa. Shirkaas oo aanu warbixin guud ka siinay cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha xaaladda dalku maraya guud ahaan Puntland, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo howlaha kale ee la xiriira, sida baahinta maamulka iyo siyaasadaha dowladda ku salaysan baahinta maamulka iyo adeegyadaba. Runtii odayaashuna warbixin ayay naga siiyeen guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana degmadan Buuhoodle xaaladeeda iyo maaragta horumarka dhulka uu marayo iyo waxyaalaha ay jeclaayeen bulshadu inay wax badan ka ogaadaan oo dhanka dowladda xaggeeda iyo siyaasadaheeda. Iswaraysi fiican ayaanu ka yeelanay. Waxyaalahaanu sida gaarka uga hadalna iyadana waxaa ka mid ahayd qorshaha baahinta maamulka uu salka u yahay inaannu dhisno golayaashii deegaanka haddii lahaydno, oo degmooyin badan aanu ka dhisi doono oo gobolka, oo hadda ay ugu horrayso degmada tan Buuhoodle oo aan rabno hadda insha Allah inaannu hawsheeda gallo, degmooyin kalena insha Allah aanu ka dhisi doono. Guud ahaanna waxaanu rabnaa inta loo diyaargaroobayo doorashooyinka hanaanka dimuqraadiga ku dhici doona ee golayaasha deegaanka lagu soo dooran doono inaannu dedejinno si dadku ay ugu diyaargaroobaan, matalaad dowladnimona u helaan, inaannu dhammaan degmooyinka Puntland ka dhisno golayaasha deegaanka haddii lahaydno. Marka shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday jawi aad iyo aad u wanaagsan oo is-afgarada. Insha Allah wixii dambe oo farsamooyin ah waanu ayadana geli doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxauu qalab uu ku wareejiyey Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq. Wasiirka waxuu dhowaan booqasho uu ku tegey ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa ka daafuray adeegyo lagu horumarinaya isticmaalka teknolojiyadda xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq. Adeegyadan lagu horumarinaya isticmaalka teknolojiyadda ee jaamacadda ayaa waxaa ka mid ahaa soo gelinta qad internet ah oo ay isticmaali karaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda, dhismaha shabakad gudaha ah ee jaamacadda. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa adeegyada 39 labtob iyo kombiyuutarro iyo britain. Munaasabadan daafurka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Caabudwaaq, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonje, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, maareeyaha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee wasaaradda, ganacsato iyo maamulka degmada. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa uga mahadceliyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ka dhabaynta ballanqaadkii uu u sameeyey Jaamacadda Ummadda.
Wasiir, in laguu mahad celiyo. Annaga waxaad nagu ogtahay qalabkaasoo xafidan, maalin alla maalintaad u baahato inaad soo kontaroosho liiskiisa yousan kaa lumin, in muxuu ahaytoy qalabkaanu ausan noqonin qalab si looga faa'iidaysto, shakhsi looga faa'iidaysto. Ardaydana waxaan leeyahay, waxa magaciina lagu keenay adinkaa iska leh, ilaashada.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonje oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ay u mahadceliyeen wasaaradda, waxaana ay ku adkeeyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda inay ka faa'iidaystaan qalabkan iyo adeegyadan laga hirgeliyey jaamacadda oo ay ilaalsadaan.
Runtii farxad bay noo tahay caawa inaan halkaan isugu nimid. Waxa project mashruucaan u joognaa uu yahay mid ka mida ballanqaadyadii safarkii u dambeeyey, ballanqaadkii uu wasiirku bixiyey. Library baad hesheen, nasiib baad leedihiin, laakiin waxaa nasiib helay ardayga helay meel uu u noqdo oo ka tixraaco wixii loo soo sheegay oo aqoon ka kororsado. Bugaagtii ugu dambaysay, editionadii ugu dambeeyey inuu ardayga Soomaaliga ahi ku heli karo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, runtii wax la heli kara maaha. Aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku, dadaal badan buu geliyey wasiirkii howlwadeennadiisuba. Arrintaas waa in aad looga faa'iidaystaa.
Wasiirku wuxuu u yimid ballanqaadkiisii inuu idiin fuliyo. Fagaare aad joogtaan wasiirkana inaan ku soo dhowayno uguna mahadcelinno. Dad wax qabsanaya oo u istaagay inay wax qabsadaan inaan taakuleeyo.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in adeegyadan ay yihiin kuwo bilow ah oo aas-aas u ah horumarinta Jaamacadda Ummadda, laguna duldhisi doono mustaqbalka adeegyo kale oo ka horumarsan.
Waxaan maanta idiin wadnaa wejigii koowaad agabkii asaasiga ee teknolojiyada oo ah kombiyuutaradii. Waxaad haystaan 30 kombyuutar oo desk computer ah, sagaal laptop, ilaa iyo 30-meeyo qalabkii korontada loogu celinay. Waxaad kaloo haystaa printers, photocopiyaal, projectors iyo dhammaan iswijyadihii loogu baahnaa in lagu sameeyo lab casri ah oo xagga maaragtay IT-da. Waxaa idin leeyahay xafidda adinkaa iskale u sheegay. Insha Allah hadduu laa yidhaahdo waa wada shaqay doonnaa, inta dhimanna waa dhammaystiri doonnaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV.
Barnaamijka Caawi Daljir ayaad maqlaysaan, qaybaha dhexe ayaanu ku guda jirnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay walaac ay ka muujisay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii dhowaan roobab fatahaad kadib markii dhowaan uu fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee maraha ee magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Halkaasina khasaare kala duwan ayaa shacabka deegaankaasi ka soo gaaray. Cabdiraxmaan Beri oo ku sugan Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saameynta uu reebay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, isagoona xusay in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga looga fadhiyo ugurmashada dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasoo ay ka barakaceen dad aada u fara badan, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Arrinta aan maanta shirka jaraa'id aan ka qabta ka samaynayo waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da'aya. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaaddu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Itoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu u qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha United Nationka iyo hay'adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiyo dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo runtii aada og tihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan.
Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da-aan oo fatahaad dhacdo, in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gudmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo, hadday ka badato bulshada meeshaa ku nool iyo maamulka meeshaa ka jira.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa guddoomiye cusub waxa uu magacaabay gobolka Gardafuul. Guddoomiyaha cusub ayaa lagu magacaabay Muuse Axmed Guleed oo horey uga shaqayn jiray arrimaha bulshada, gaar ahaana hay-adaha caalamiga oo uu la soo shaqeeyey. Haddaba magacaabistiisii sida uu arko ayuu ka hadlay iyo qorshayaasha hor yaala, waxaana u waramay waryahana Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ku sugan Daljir xarunta Boosaaso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Saalax Guuleed.
Muuse, waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul ee Puntland Soomaaliya. Bal sidee u aragtaa magacaabistaasi?
Runtii waxa weeye magacaabista maxaa lahdaa uu ii magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdullaahi Siciid Deni, waxaan u arkaa mid mas-uuliyad weyn xambaarsan, aniguna aan dareemi karo.
Waan gartay. Gobolka Gardafuul waa gobol aada u ballaaran, wax soo saarkiisana mataqaanaa ay aada u badan tahay, inkastoo aysan ka jirin wadooyin. Xagga wadooyinka maxaa kaaga qorsheysan?
Run ahaantii gobolku waa sidaa u sheegtay, waa wadooyinkiisu waa raf weeye. Wadanku wuxuu leeyahay laba wado oo laga galo, midna badda laga galaa, midna beriga laga galaa oo Lafoole Fagoola la yidhaahdaa. Inta gudaha ah oo localka ah oo wadooyinkaana aada iyo aad bay maxaan rahdaa u adag yihiin. Waxaan jeclahay haddii eeba yidhaahdo in anigoo communitiga iyo dowladdaba kaashanaya aan wax weyn ka qabto.
Waan gartay. Marka adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka aad buu gabaabsi u yahay sida aynu maqalnay, maxaa kaaga qorsheysan?
Adeegyada aasaasiga ah runtii gobolku waa sidaa u sheegnay, waxa weye waa gobol remote area ah oo deegaanka kaleeto oo laamiga haysta ka fog, islamarkaasna bad dheer oo isugu timaada, maxaan rahdaa, badda cas iyo Badweynta Hindiya ay isugu yimaadaan ku xeeran, buuraley ah. Waxa weeye waxbarashada marka la yidhaahdo iyo caafimaadka, labadaba arrimaha bulshada asaasiga ah. Waxa weeye anigu waxaan ka hawlgalaa kana hawlgeli jiray arrimaha maxaan rabaa mujtamaca caafimaadka, hawlaha ayaan ka hawlgeli jiray, deegaankana u qaabilsanaa waagi hore. Haddana waxaan jeclahay maxaan rabaa in sidii aan u horumarin lahaa oo waxa weeye modification aan ugu samayn lahaa aan ku dadaalo.
Waan gartay. Marka xagga wax soo saarka sida bay-ada kale iyo meydiga iyo kalluumeysiga, gobolkaasi caan buu ka yahay. Abaaro ayaa saameyn ku yeeshay iyo jariif, maxaa kaaga qorsheysan?
Maydiga waa run oo waxa weeye gobolka ugu caansan oo maxaan rabaa beeyada iyo fooxa iyo maydiga iyo maxaan rabaa xabkuwa ay ka baxaan weeye. Dad badan baana maxaan rabaa ku xiran oo benefit ka doonta. Marka iyadana qorshaheeda insha Allah waxa weeye markii aan maamulka u daadegno, waxa weeye qorshayaal ballaaran baa nooga qorshaysan, waxa weeye dib baana kasoo sheegaynaa.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka maxaan rabaa deegaanka gobolka Gardafuul oo la ii doortay baan horta u mahad celinaya marka hore.
Marka
Waxaan leeyahay waxa weye shacabow, deegaanka waa deegaankeenii. Aniguna waxa weeye shaksi maamulka madax u ah baan ahay, laakiin waxaan doonayaa in layla shaqeeyo oo gacmo furan laygu soo dhaweeyo. Markaasa waxa weye horumarkeenii arrimaha ijtimaaciga iyo dhan kasta ay muuqan karaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul, Muuse Axmed Guuleed ayuu kaasi ahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi, ayaa kulan ballaaran waxa ay la yeelatay haweenka gobolka Cayn. Mar kale ha inoo faahfaahiyo qodobkan wariyahena Maxamed Cali Bile.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee maamul goboleedka Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa maanta kulan ballaadhan waxay la qaadatay ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Adna Cali, oo ka warbixisay kulankan ay maanta wasiiradda la qaatay.
Waxa weeyaan haweenkani run ahaantii waa haweenkii gobolka Cayn, uheelanayaasha wasaaradda la shaqeeya, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, iyada oo aanay intan oo keliya ahayn ee haweenku ay aada u ballaadhan yihiin, hadday yihiin ururada ururka dawliga ah, haddii ay nagala joogto gudoomiyihii iyo xubno kale, hadday yihiin NGOska gobolka oo u shaqeeya voluntary, si voluntary ugu shaqeeya gobolka, wasiir, hadday yihiin xubno dhallinyaraha, ururada dhallinyarada ah oo iyaguna voluntary ugu shaqeeya bulshadooda. Haddii aan, wasiir, intaa ka gudbo, waxaweye run ahaantii, wasiir, si fiican ayaanu kuu soo dhaweynay. Soo dhawow mar labaad, soo dhawow. Ilaa qurba joogtii baa nala joogta, wasiir. Run ahaantii gabdhuhu way midaysan yihiin. Haddaad maqasheen, wasiir, gabdhaha gobolka Cayn way kala qaybsan yihiin, ma kala qaybsana. Waxaweeye gabdhuhu dhammaan dhinac kasta oo gobolka u janjeersado, waxaweye dhankii ka dhacaysaba, dhankii ay u dhacaysaba, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay oo dhankii dhinacaaga ka qabo.
Agoontii ubadka iyo kii itaalka daran intaad soo ururisaan maad aqoon furtaan. Diinta sharafteeda iyo daacadnimada eegoo dantaad noo hayso weligaa hanaga dayici. Waxaweeye hadalka badnaantiisu waxama tarto. Alxamdulilah, horta anu maanta haddaad nintahay kuuma imaadeen, laakiin markii laygu yidhi waa wasiiro, hablo wasiir iyo wasiir ku-xigeena ayaa maraya, waxaan isidhi waaban xanuunsanayo, alla ila isaga tag, malaa waaba ka soo reynaysaay. Marka waxaan leeyahay haweenka caruurta iyo haweenka xaquuqdooda waa inaad raadisaan. Haddaanu anagu gobolka Caynnahay, annaga ma garanaya waxa daaha nagu xidhay. Horta Madaxweyne Deni fariin baanu kuu faraynaa, waa inuu Buuhoodle yimaadaa, sababtoo ah Buuhoodle waxay ka mid tahay gobolada Puntland. Nabadina way taallaa, nololina way taallaa, wiil iyo caano weeye. Looma baahna markaa inuu ka jiir marna Garowe Qardho ka jiireeyo. Haddii uu aanu madaxweynaha iyagii orjinaal uusa koobi ahayn, halkaa hayse soo taago, ha nala shiro.
Waa timi Sahra, magaaladaadii baa timi, dadkaagii baad u timi, dalkaagii baa timi, kusoo dhawow. Waana lagaa rabaa, waana lagaa xiisaynayaa. Wasaaraddana aad baa loogu baahan yahay oo looga sugayey, hadday waxqaba tahay iyo hadday arag tahayba. Qofku wuxuu wax qabtaa markuu wax arko. Sidaa aynamadu kuugu sheegayeen, dee baahiyaha magaaladu ma yara, wasaaradda haweenkana arrimaheedu ma yara oo howlo badan baa u yaala.
Dhalinyarada gobolka markay iminka waxbarashada ka baxaan oo kaleeto, waxay ku mashquulaan say u shaqaysan lahaayeen ama wax u qaban lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen iyaga naftooda. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ku bahowday inay wax u qabtaan deegaankooda, iyagoon wax lacaga ku qaadanaynin, wax bajadi ka soo galaynin. Waxaa jirto waxqabeedyo kale oo sida wasaaradda inaan kaalmayno oo waxaan ku tari karno haween ahaan aan ku tarno.
Marka anagoo ku faraxsan imaatinka aada noo timi, adiga iyo madaxda kale ee kula socotayba, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow gobolka Cayn dhammaantii, gaar ahaan gabdhaha maanta halkan kugu soo dhaweeyey. Aada iyo aad baynu ugu faraxsan yihiin inay ku arkaan oo kula fadhiistaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Aad baa u mahadsantiin. Runtii farxad bay ii tahay oo aan la koobi karin inaan maanta, maasha Allah, qayb ka noqdo farxaddiina, aan qayb ka noqdo gabdhihii xildhibaanada u sharaxnaa, inaan halganka aan la galno oo la dadaalno oo wixii ay qaban lahaayeen. Marka aad baan u faraxsanahay inaan runtii arrinkan aan maanta, maasha Allah, goobjoog ka noqdo. Runtii waa idinkugu mahadinayaa mar kale maanta ka imaadeen gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Wuxuu leeyahay sumad ka gaar ah Soomaalida kale. Wuxuu ku sumadaysan yahay halgankii xornimadoonkii Soomaaliyeed buu sumad ku yahay. Magaca Darwiish, magaca Darwiish waa meeshii ay noogu baxday. Darwiish uu noo bixiyey cadowgii Ingiriiska ah ee kusoo duulay Soomaaliya. Marka taariikh dahab baa goob aad kaga jirtaan Soomaaliya. Runtii taariikh dahab baad kaga jirtaa xornimadoonkii Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay maanta gabdhihii roob Buuhoodle, gabdhihii Magaca lahaa, sharafta lahaa, qiimaha lahaa, Soomaalida ay qadarinaysay inaan maanta la joogo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay gabdhaha markii aan la kulmay, hanka ay leeyihiin, niyadda ay hayaan, midnimada Soomaalida si ay weli ugu dhegan yihiin, inay Soomaali midowdo, inay Soomaali hal noqoto ee rajo ka qabaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah rajadaas inay u rumoowi doonto. Laakiin maanta tii ahayd ninbaa gurigaaga dhiso, inaan guryaheena dhisano, inaan dowladdeena taageerno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Waa hagaag, barnaamijka waa Caawi Daljir, qaybaha dambe ayaanu ku sii siqaynaa. Waa hagaag, barnaamijka waa Caawi Daljir. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay ee isticmaalka dawooyin aan dhakhaatiir qorin ee taas oo ay dadka in badan ay isticmaalayeen ee qaarkoodna dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Wariyaheena Hodan Soobdini oo Daljir xarunta Garowe ku sugan ayaa arrintan warbixintan ku eegeysa.
Indhawaalo waxaa soo baxay daawooyin ay dadku isku naaxinayaan. Daawada la isku naaxiyo dhibaato intee leeg ayay u geysan kartaa qofka caafimaadkiisa? Haddaba su-aashaas iyo su-aalo kale waxaana hordhigay Doctor Maxamed Xuseen oo saakay barnaamijka Muuqaalka Bulshada Raadiyo Daljir ka baxa marti noogu ahaa. Sida tan ayuu uga jawaabay.
Hodan, aada iyo aad ba umahadsantihiin. Runtii sida ahaanba maba ahanba, waa mamnuuc dawo aan takhtar u qorin. Ay ku jiraan suuqa dawooyin aada u fara badan oo kala duwan oo meelay ka yimaadeen iyo cidda samaysay midna aan la ogeyn. Oo hadda tan ugu dambeyso aan maalmahan suuqa ka maqlay waxay ahayd mid qofka cayilinaysa wakti yar. Arrintaas waa arrin aada iyo aad wax laga naxaa oo bulshada khatar ku ah caafimaadkeeda. Waxaan dadka ka codsanaya ay dhegaysanaya codkayga inay arrintaas ka waantoobaan. Waxa weeye, iscayilintu waxay ku timaadaa oo keliya waa sidii dabiiciga ahayd, waa qofku waa inuu cuno cunadii la yiqiinay oo miisaaman. Laakiin markii la abuuro mid muxuu ahaa la xoojinayo degdeg ku imaanaysa, qof walba wuu garan karaa shidada ka imaan karta. Waad maqasheen marar badan dadyowga muxuu ahaa athletiska ama baalka tartama oo say tartanka ugu guulaystaan oo medal u qaataan inay waxyaala drugs ay qaataan. Drugaas marka wakti kooban ayuu xoog gaar ayay u yeelayaa, laakiin hadhow wuxuu ku yeelayaa side effect fara fara aada u xun oo nolosha oo dhan baabiinaya. Marka annagu weli as a public health officers maanu naqaano waxay ka samaysan yihiin alaabtan dadku hadda isticmaalayaan. Waa wax cusub hadda aynu kusoo saa'iday. Waxaan ka codsanaynaa inay ka waantoobaan. Waxaa midda kale, waxaaba khalad dawo waxay doontaa hatee waxaa qori kara waa dadka xirfadda u leh, waa takhaatiirta iyo dadka sharciyan xaq u leh dawo qoraan. Marka cid sourceka noocaas waxaan ka imaan waan garan karaa. Deg deg wixii ku dhaca waa wax khalad ku jiro. Waxaa ka imaan kara lama malayn karo. Xubnihii oo dhan bay saameynaysaa. Meelaha sida degdega u dareemaysa waa maskaxda, waa wadnaha, waa kelida. Xubnaha vitalka ah baa dareemaya culayska noocaasa. Marka middo noocay tahay bay marka ku xiran taha waxa ka imaanaya. Marka nooceeda maynu naqaan. Hadda waxaan uga jeeday masalan mara badan arkay kuwa soo qortaa kelmad ah baalkii dhalooyin yaryar oo waxa malaba u eg ku jiraan oo ku qoran tahay kelmadaas Carabiga, alkhawda asixriya litasmiin baa ku qoran. Shaygaas marka wuxuu ka samaysan yahay cidna mu tijaabin, cidna ma og aan ahayn ciddii soo walaaqday. Marka arrimaha noocaasa bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ka taxadaraan, aysan ku degdegin. Sideed ahaana qofku dawo wuxuu ka qaadan kara waa qofka u leh inuu muxuaha licensiga inuu dawo qoro. Wixii intaa ka baxsan dadku inay ka taxadaraan baan ka codsanaynaa.
Dhanka kale waxaa fikirkooda ka soo dhiibtay ayaguna aragtida ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed oo sida tan fikirkooda u dhigay.
Abayo, horta cayilku waa kii Ilaahay bixiyo. Sideedabana dadka cayilka raadinaya, caafimaadka waxaa u fiican qofku inuu cayilba uuna lahayn, hilib caadiya uu yeesho. Caafimaadkooda kamay fekerin dadkaasi, bilic maalin gudaheeda bay ka fekereen. Laakiin waxaan leeyahay walaale, dadkaasi ha ka waantoobaan caafimaadku. Waxa dadka buurnaada bay adduunka dad hilib waa lala dagaalaa cayilka. Africa cayil bay raadisaa, naaga buurbuuran bay raadisaa. Cayilka waa lala dagaalamaa adduunka. Qofku hadduu caafimaad qabana inuu wax cayilahoo fuulo raadiyo, caafimaadkiisa ha kontaroolo, cunno isku dheeli tiran ha qaato.
Maxay tahay waxyaalaha maxay tahay jirkiisa korin karo oo qudaarta ah ha cuno, laakiin dawooyinka ay la cunayo waa qalad. Waxaan leeyahay dadkaasi ha ka waantoobaan.
Magacaygu waa Cabdiqani, xaafadda magaalada Gaalkacyo.
Cabdiqani, saaka waa la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si weyn.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Walaalay, daawadaas waa daawo jirta oo weliba aada loo isticmaalo, oo weliba gaar ahaan dumarku aad ay u isticmaalaan. Daawadaasna waa daawo, ma garanaysaa, aan ku tilmaami karo inay lamid tahay fixisada, bahashan fixisada la dhehe, rootiga iyo canjeelada iyo lagu daro. Waayo qofkii 7 ber gudahood buu bug dhahayaa oo aada u cayilayaa, isagoo, ma garanaysaa, jidhkiisii kala baxayo. Marka daawada cudur way keenaysaa baan dhihi lahaa, cudur 100% ay keeni lahay. Waxay kuu taraysana ma jiro. Cayil for example oo aan waxba ka jirin bay kugu siyaadinaysaa iyo buuraan. Marka cudurkeeduna waa siyaadaan dhihi karaayo, qofkii weligiiba iskuma wadi karo. Markuu iska daayo cudur bay u keenaysaa, sida dhakhaatiirta qaarkoodba hadda ka hor ay sheegeen. Marka waa wax jira, daawada ha laga waantoobo, ha la iska daayo aan dhihi lahaa anigu.
Balse aqoon uma ee lahaa dadka caalamka caate cayilka waa ka cararaan oo caatada. Hataa Soomaalidii hore cayilka waa diidi jireen. Annagu hataa waxaan dhihi jirnaa, war habeenka ma casheeyana, sababtaa waa cayilaynaa waan dhihi jirna, ma garan.
Caafimaad ahaan waxyaala badan bay udhimi kadhaa, waayo wixii waxaan la qorin aan laba xitaa aan la aqoon weye. Waxaas waxaan wax laga sameeyey xitaa ciduma mataqaana, soo ma? Waxyaala badan bay keeni kadhaa. Marka qofkii wuxuu 7 beri ku cayili karo oo 7 beri ku cayili, waxay noqonaysaa inuu weligii isticmaalo. Hadduu iska daayana cudur baa ku imaanaya xubnihiisa iyo shirkiisa oo dhan.
Mahadsanid Hodan. Ganacsada suuqa caanaha ee magaalada Burtinle ayaa ka cabanaya xaalad nadaafad darro ka timid biyaha wasakhaysan oo fadhiya qaar ka mid ah suuqa caanaha ee magaalada Buuhoodle, suuqa caanaha ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ay ka codsadeen ee maamulka cusub ee dhowaan loo doortay ee degmada Burtinle in arrimahaasi uu wax ka qabto. Wariyahena Cabdi Axmed Diiriye Farateeb oo booqday suuqaasi ayaa la kulmay ee haweenka halkaasi ku ganacsada, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Xaaladda suuqa aad bay u liidataa. Qashin baa yaal, wasakh baa taal, biyihii oo fadhiistay baa yaal. Wax nadaafada oo ka jidho haba yaraatee ma jidho. Waxaan ka rabnaa maamulka cusub inay wax qabtaan.
Maxaa isaga maareyn lahaydin marka idinku?
Annagu iskama maarayn karno, dad shacabaa nahay, shacab weliba dan yar oo gabdhaayo masaakiino cunno u raadinaya carruur baanu nahay. Ma xafidi karno, laakiin waxaa laydinka rabaa. 10 jeer baanu geyn, dowladba maanu arag annagu. Dowladda waa la sheegaa, waa la doortaa, waa naloo yimaadaa. Maamulka degmada canshuurkeenaa nala dhahay, gowrac baan bixinaa. Suuqa geela lagu qaljirana waa laga cararay, kanina annagaa ka qaadna qashinka. Kan caadahana hadda waa ujeedaan, biyihii waa kuwa meeshaa fadhiya oo halkaa fadhiya oo halkaa fadhiya, meel la mara male. Keena ariga waa la mid. Degmada haddii laynii doorto, Ilaahay dartii laydinku dhaariyey, degmada dadka dalka dadka wax u qabta. Haddii kale dadka been ha u sheegina. Maamulka cusub baan la hadlaya. Maamulka cusub waa inay dalka wax u qabtaan, waa inay degmada wax u qabtaan, waa inay shacabka wax u qabtaan, waa inay kitaabkii Ilaahay ay gacanta saareen waa inay wax ku qabtaan, waa inay magaalada dhex galaan, waa inay fiiriyaan, waa inay arkaan, waa inay ogaadaan waxa loo baahan yahay, waa in la arko. Intaasaan annagu waxba dowladda hadda annagu qashinkaasi waxaasaan ka cabanaynaa, wax kaloo hadda dhibaataha kumana qabno, una sheegi mayno. Canshuurta waa diyaar baanu weligaya. Annagu gabdhaha gowracan ka mid ahay, anugu weligaya waa bixinaa. Haddeeraa nala ka qaadiya, maamulka dhacay baa naga qaaday. Qoladaha caanaha waa gabdhaha yagii, laakiin anugu caanooley maaha. Salaam. Diyaar baanu, diyaar baanuna, diyaar baanuna hadday wax qabanayaan.
Marka bal xaaladda ka warrama nadaafadda iyo.
Barakaatu. Magacay waa Cana Cabdisamantar. Daljir waxaan u sheegayaa dee suuqa caanaha inay dayac badan ka jiro. Biyahaas wasakhda ah oo tirada badan oo waddooyinka o dhan haystaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dee suuqa caanaha agar badan baa lagaga jiraa. Caanoolaydu waa waxaa nooga jira maamulka.
Maamulka canshuur ma bixisaa?
Canshuurna looma soo doonto.
Canshuur looma soo doonto. Laakiin haddii la waa bixin lahayd, soo ma?
Maxaa u bixin weyne? Waa kaa.
Marka dowladda hoose waa ku eedeynaysaa?
Dowladda hoose haa, waa ku eedaynaynaa. Dowladiba Burtinle kama jidho.
Waa la dhisay, maamul waa ka jira, wasiiraa joogay.
Saddex maamuloo Saddex maamuloo lasoo dhaafay midna annaga wax nama tarin Caanoole haddaan nahay.
Deegaan cusub baa la dhisay.
Maamulada hore waxbayna tari jireen.
Kan cusub maxaa ugu baaqaysaa haddaba?
Kan cusub waxaan ugu baaqaynaa dayacaa badan inuuna haysto, inaannu dee caanahaas nadaafad darro qabaano, ay diqsigaas biyaha fuula caanahana fuulo.
Inaa iska maarayn karin oo ayna nadaafadda gurigiina iyo weelkaada wax ku shaqaynaysa. Weelkan waa laga deeriyaa inta badan. Waxaa la sheegaa inuu isagoo wasaqdo aan sidii la rabay u nadaafsanayn caanaha lagu soo qaado, lagu keeno, haddana sidii lagu celiyo.
Weelkan waxa weye caag weeye, caag lama nadaa. Annagu hadda saan ugu dhaqnay waad u jeedaado u caddaynay. Dee nadaafad mala, dhagtaa hoosaa wax ka gelhayaan. Waa nadiifin karaa, laakiinse waa dhib sembere, cudurna waa ka dhalan karaa. Diqsigaasaa soo fuulaya oo caanihiiba fuulaya, maxaaba la cabbaa? Nadaafad darradaas waa jidhaa, waa tiro badanta. Maamulka cusub waxaanu ugu baaqaynaa inuu dhulka horta naga ciideeyo, number one. Number two, hay-addii joogtana siin jirtay oo wax noo qaban jirtay inuu noo soo cesho. Waa kaa.
Oo jeegii baa ku qanacsanayda?
Dee jeeg wuxuu tiri jiray, caanaha waa nadiifin jir. Waa kaa. Hay'adda hay'ad fiican. Canshuurta inaan bixino diyaar baanu. Canshuur yaaba naga soo doonanaya, yaaba noo imaanaya. Annaga degmadaa wixii la yimaadana siminaar ma helno, maacuun ma helno, wax kale ma helno. Wixii degmada yimaadana caanooleda waa laga qadshaa, hawadaa lagu kala goostaa. Wixii micnaha siminaar waa nala ka qadshaa oo dalka wax qabashadiisa ah, dhiiragelinta waa nala ka qadshaa. Dayacaana waa tirada badanna waa qabnaa, wax walba waa naga maxaa noo soo doontaan, wax walba way naga hoos mariyeeno. Maamulku waxaan ka doonaynaa waxba yuuna arkine inuu dee wax noo qabto oo dee dad bini'aadan oo muuqsan oo ganacsadayaal naga dhigo, inuu dadka dalka wixii soo galo qolo ku kooba lama rabo.
Mahadsanid Farateeb. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Caawi Daljir oo idinkaga imaanaya Raadiyo Daljir xaruntiisa Boosaaso. Dhammaan efmada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhegaysanayseen iyo idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Daljir Media, KLY iyo Radio Jariiban iyo baraha bulshada Facebook iyo YouTube-kana waa naga dhegaysanayseen. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa anigoo MCI oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana soo gudbinta barnaamijka Caawi Daljir idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.